Xidigaha xulka qaranka Soomaaliya ee u ciyaaray labadii ciyaarood ee saaxiibtinimo FIFA Window ee ka kala imaaday wadamada caalamka ayaa gebi ahaan ka tagay xerada tababarka ee wadanka Morocco, iyagoo ku laabtay wadamadooda iyo kooxahooda. Xogaha laga helaya xulka qaranka Soomaaliya ayaa sheegaya in guud ahaan ciyaartooyda ka imaada wadanka dibadiisa ay ku laabteen wadamada ay ka kala yimaadeen, waxaana hadda keliya ku sugan wadanka Morocco ciyaartooyda kale ah Mustafa Maxamed Yuusuf Nakuja oo ka yimid wadanka Sweden iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Yuusuf oo ka ciyaaray horyaalka heerka labaad ee wadanka Australia, iyo ciyaaryahankii ugu dambeeyay qaranka dalka dibadiisa ugu soo biiray, isagana lagu magacaabo Axmed Ciise, kana ciyaara wadanka Spain. Saddexdaas ciyaartooy ayaa keliya ku sugan wadanka Morocco ee hadda qaranka uu tababar ku sameynayo kahor ciyaaraha uu la balansan yahay wadamada Algeria iyo wadanka Uganda. Dhammaan xidigaha qurbajoogta ee ka kala yimid wadamada Yurub iyo Mareykanka ayaa guud ahaan ku laabtay wadamadooda iyo kooxahooda, waxaana macquul ah in Macalin Cabdirashiid ciyaaryahankii uu ku helo uu dib ugu yeerin doono kahor ciyaaraha isreeb koobka adduunyada uu qaranka la balansan yahay bisha November dhexdeeda wadamada Algeria iyo wadanka Uganda. Waxaana macalimiinta xulka qaranka macquul ah inay u yeeraan wejiyo cusub, kuwaas oo qaranka matali doona isreeb koobka adduunyada oo 13-ka November la balansan yahay wadanka Algeria. Lama oga in ciyaartooyda badankooda hadda u ciyaartay kulamadii saaxiibtinimo qaranka la ciyaaray wadamada Libiya, Niger iyo sidoo kale wadanka Sierra Leone inay kusoo laaban doonaan Morocco iyo in kale, laakiin maalmaha soo socda ayaa la ogaan doonaa xogaha ugu dambeeya ee arrimaha qaranka iyo ciyaartooyda matalaysa Soomaaliya isreeb koobka adduunyada uu la balansan yahay wadamada Algeria iyo wadanka Uganda. Haddaba wixii kusoo kordha arrimaha qaranka halkan ayaa idinkaga soo socodsiin doonaa.